Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Oon ka xumay xalay sheekadii Yaasirna in inoo saamixi waayahay, lifeku inoo saamixi waayey. I don't know wax ka qaldanaa. I hope in lifeka hadda uu caadi yahay oo si toos aad maqlaysaan. Waa Royal oo maalinimo socda, Royal oo habeen socda arki jirteen. Markaa waxaan sii deynaynaa anagii Faadimo Tamaandhaas wada socona, waxaanu sii deynaynaa sheeko la magac baxday Nawaal. Insha Allah caawana waxaan dhamaystiri doonaa Yaasir. Okay, siidaa Faadimo, cidna ha sugin, hadhow gadaala laga daawan doonaa.
Waay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa tiimka dhammaan, inta iminka nala daawanaysa, inta gadaal ka daawan doonta, si khaasana booska.
Oo kaa qaada.
Kabihii baan toos u xidhay. Cabdiqaadir oo waxaan ku dhashay wadankii baan ku barbaaray. Anigoo yar ayaa waxaa lay keenay qurbaha. Qurbahan wax ku bartay, qurbahan ku koray. Allaahuma sacaanay, faamiligayga markaa hooyaday waxay ahayd islaan aada u maseer badan. Mar kasta waxay uga digi jirtay aabba inay dee inuu meelaha is istaago, inuu islaan ka daba keeno, inuu meelaha marmaro. Mar kasta way uga digi jirtay.
Haye, wacalaykum salaam. Haye.
Maalintii dambe waxaa loo sheegay inuu gabadh qabo oo intan ay caruurta dhalaysaba gabadh caruur intan la eegba haysata. Cabdiqaadirow, hooyo way xanaaqday, xaaladeedu aada bay u adkaatay, waxay gaadhay heer ay dhakhtar xitaa gashay. Way ka qaadatay warqadii, way ka qaadatay oo way iska furtay. Markaa xaaladii maseyrku waxay gaadhay xaalad xitaa annaga korinteedii saameysa. Xaalad waxay gaadhay hooyo markaa ay cunto ofinka oo kala geliso, qiiqa aan ku war helno, gurigii oo qiiqayo ay ku ilowdo. Xaalad waxay gaadhay maadaama markasta u sheegi jirtay inay necab tahay inay la guursado, inaanu la guursan, inaanu ay markasta ay xoog uga fakari jirtay inuu la guursado, uuna la guursado, si kadis ay ku ogaatay.
Haye, wacalaykum salaam dhammaantiin, soo dhawaada. Sheekada Yaasir dadku xilligan kuma barna, ma sii deyn karno, laakiin sheekadan sii deynaa. Intiina hadda live ku jirta nasiiba u yeelateen, salaantana insha Allah kala qaada. Calaykum salaam dhammaantiinba, soo dhawaada. Ku soco Faadimo.
Heer saameyn bay markaa gurigayga ku yeelatay masayrkii. Masayrkii kululaa ee hooyo markaa ay nagu soo barbaarisay, aanu kusoo kornay, dhibaato badan aanu kala kulanay, iska soo waaweynaanay. Markaa aada waxaan u necbaan jiray inaan nin guursado, because waxaan is odhan jiray nin haddaad guursato oo hadhow uu guursado, sidii hooyadaabaad noqonaysaa. Qof cuntada markay ofinka geliso ilowda, caruurta xilligii iskuulka laga soo qaadayay ilowda, oo iskuulka uu soo waco ama waxa weeyaan la yiraahdo maxaa kugu dhacay. Qof shaqada hadday aado gurigaba iska dhaafto hadday doonto, xoog buu u saameeyey. Halif way soo dhawaada. Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, waan soo weynaaday, xoogaa tamaandhaan noqday, tamaandho sii bislaatay baan noqday, madaxii xogtaa kusoo badatay. Inan baan isbaranay. Inankii markaanu isbaranay, inankii sheekaana dhex martay, inankii sheekaysanay, inankii haddaan sheekaysano xoogaa isdaba soconay, waxaan ku idhi anigu ma jecli guurka iyo waxaas, because guurka waxbaa hooyaday wixii kasoo maray baan ogahay. Laakiin maadaama aan ku jeclaaday, dooqa kula tashan maayo, jacaylka kula tashan mayso. Waxa weeyaan markaa dee gabadh weyn noqotay, waxa weeyaan aad u diyaar garooday inaad marwo noqotay, kula tashan maayo. Dee waxa weeyaan rabitaanka naftaada ku jira kula tashan maayo. Iminka diyaar baan ku waay, laakiin shuruudaydu waa shuruudii hooyaday ay aabahay ku xidhay. Shuruudaydu waa shuruuddii hooyaday aabahay ku xidhay. Shuruudaydu waxa weeyaan inaanu naag iyo haweysan oo ag marin oo meelahaas aanu marmarin istaagin. Adiga iga badan buu yiri, adiga ninku haystaa naag kale ma eegayo, adiga ninku haystaa naag u dhawaan maayo, adiga ninku haystaa inuu meelaha istaagayo meelaha marmaro haba ka suginba. Jannadaan cagaha kuu gelinayaayo, xaramkan kusoo dawaafinayaayo, madaxa taash baan kuu suriyo, Wax kasta hortaadaan soo dhigi. Okay baan ku idhi.
Haye.
Cabdilqaadirow, inanku aad buu wanaagsan yahay, inanku waa keene keene, hadiyad buu keenayaa, hadhow haddana hadiyad buu keenayaa. Wuxuu ka fikirayaa hadiyadda beri ii keeni lahaa. Markaan isku nimaadno wuxuu ka fikirayaa gurigaan degi lahayn, nolosha quruxda badneed aan wadaagi lahayn, guriga saan u hagaagsan lahayn, honeymoon halkaan kusoo geli lahayn, caruurta waqtigaanu dhalayno inta ka horeysa ee caruurta aanan diyaar u noqonayn, annagu aanu isbaranayno, nolol sii qaadanayno, waa inaan aad u qurux badan oo romantic ahoo diyaarsan dhan kasta.
Haye.
Inanka guur baan ku heshiino, guurkii galnayo, aqal galnayo, gelbiskii dhacayo, honeymoonkii baxnayo, kasoo noqono. Sanad markaan wada joogno ayaan lootarigii koowaad u xareeyay.
Haye.
Lootarigii koowaad baan u xareeyey, lootarigii labaad baan xareeyey, lootarigii saddexaad baan xareeyey. Saddex caruura markaan haysano oo kala waaweyn oo nolol qurux badan aan ku jirno oo nolosheedu noo ifayso oon alxamdulilah ku jirno, barwaaqo iyo bashbasho, nolol saa u da-ayno
Maasha Allah. Haye.
ayaa maalin isagoo shaqo ku maqan baa suuqa usoo baxay.
Haye.
Waxaan arkay gaadhigii ninkaygoo baakin ku jira meel aan shaqadiisii ahayn.
Yaa.
Waxaan arkay gaadhigii ninkaygoo meel ku jira baakin, xaafadayda aan saa uga fogeyn oo aan gurigaygiina ahayn.
Haye.
Haddii aan arkay gaadhigii ku laabtay, saasaan u eegay, mise waa gaadhigiisii. Waan kasoo degay, muraayadaan eegay, isagaa saaran, gabadh baa la saaran.
Hay, odaygaagiyo gaadhigiisii gabadh ku dhex haystada aragta?
Haa.
Calaykum salaam maadhin, soo dhawo Maxamed iyo dhammaan Iqra iyo dhammaantiin soo dhawaada guys, Amran iyo Sagal iyo soo wada dhawaada, like-tana ha ilaawina. Waxaan bilownay sheeko maalintii 30 daqiiqo soconayso, xilligan aan ugu talagalnay 30 daqiiqo bis bay socone. Maalin kastana xilligan insha Allahu tacaala waa soo geli doonaa, habeenkiina sidii caadada ahayd waa soo gelinaa insha Allah. Marka intiina maanta nasiibka u yeelatayna soo gasho, soo dhawaada mar kale, ku soco.
Cabdiqaadirow, waxa dhacday gabadhii haddaan arkay oon wejigeedii si fiican u eegay, gabadhu waa gabadhaan garanayo, waa gabadh xaafadayada ah, waa gabadh jaarkayaga ah, waa gabadhaan si fiican u aqaano lafaheeda cadcad, waa gabadh single mother.
Hey.
Waan iskaga tegey, lamaan hadlin. Iyagu iyagaa isku maqnaayo, iyagaa sheekeysanaya iyo iyagoo imay soo eegin.
Hey.
Iskaga tegey, gaarigaygii baan kaxaystay, gurigii baan tegey, waan fikiray markaa.
Ma ninkaagiyo ma Ninkaagiyo gabadh gaari kula jira inta aragta iskaga tagtaa?
Maxaad samayn? Haa, waa ninkaygii, ma wadadan ku qaqabsadaa.
Wallahi fariid baati, maasha Allah. Hablow, saa sameeya, haddaad ninkiinu aragto gabadh ku dhegan, iskaga tag, hala dagaalamin. Fariid, ku soco.
Calaykum asalaam, leif way soo dhawaan. Deetana waan ka dhaqaajiyey, maan qaqabsan, kumaan dhegdhegin, maan odhan maxaad samaysay, maxaa saan tiri, maxay kumaan odhan, waan iskaga tegey. Gurigii baan tegey, waxaan ka fikiraya maxaan sameeyaa. Saan idhaahda ninkayga waan jeclahay, ninkayga waa nin aad baari u ah, waa nin hawsha guriga ila qabta, waa nin caruurta ila koriya, waa nin hadiyadda markasta ii keena, waa nin markasta isku dayo inuu iga farxiyo, waa nin de waxay ila noqotay horta qaadan waa inaan ku arkay gabadh oo gabadh la sheekeysanayo oo gabadha garanayay. Haddana waxaan ka fikirayaa waxaan ku odhan lahaa.
Hee.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, waan dhaqaajiyey, gurigii baan tegey. Gurigii haddaan joogno uu yimi, waan soo dhaway sidii caadada ahayd, waxba kumaan samayn, waxba kumaan odhan, waxba maan weydiin, iska seexanay. Habeenkii taleefonkii ka qabtay, noloshii caadiga ahayd ee hore normaalka ahayd.
Haye, waxna ma weydiin.
Madaxa ayaan kulahaa waaba xaasidad. Dabeedna waxaa dhacday kaxeeyey, waxa maalinta dambaa baxay, guri baan raadiyey, guryaha agensiga guryaha laga kariyaan raadiyey, xaafadiiba waan ka qaxay. Guri baan soo helay, isagoo maqan baan alaabtii raray, gurigii ka raray, gurigii kalean u wareegay, isagii baan la soo hadlay. Waxaan ku iri markaa shaqada kasoo baxda gurigii ha tegin, halkaa imo. Halkii buu yimi, waxaan ku iri ahlan wasahlan, gurigan aan soo degnay.
Hee.
Ma guriganaan soo degnay? Haa, oo gurigeenii horena maamamamame qalwadii mas baa galay, ma maqli jirtay? Gurigii hore waan kasoo guurnay, caafimaadkeenaa ku jirta, nabadeenaa ku jirta, reernimadeenaa ku jirta, dhaqankeenaa ku jira. Halkan aynu degeyna, xaafadaa iyo eeriyada iyo aagaa iyo adduunkaa kuguma arki karo.
Hey guys, hal mar oo kale Faadima waxaan raalaho, hal mar oo kale idinku soo celinaa intiina live ku jirta. Su-aalaha faraha badan la soo qoraysa, ma live ba? Ma xilliganaa loo bedelay? Saacaddan kumaanaan ogeyn. Xilligan qof kasta oo wadanka joogto saacadiisa eeg. Maalin kasta xilligan 30 daqiiqo soo gelaynaa, sheekooyin yaryar ama baartiya waxay noqdaanba aan ugu talagalnay baan soo gelinaa. Habeenkiina xilligiisii caadi yahay baan soo gelaynaa. Only live-kan wuxuu soconaa 30 daqiiqo bis maalintii. Qofkii raba markaa xilligan oo kale inuu daawado, xilligan markuu gaadho intanuu naga helayaa. Saas waa qof kastaba xilligay kuu tahay bis eeg, xilligan soo galna waa garan kartaa. Marka ku soco.
Haa, deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir ow, gurigi baan ka guurnay. Waxaan ku uri gurigan aan soo degnay, halkan deganaanaynaa, halkan aan joogaynaa, ahlan wasahlan. Waay habiibi yidhi, waxba maan weydiin markaas. Waay habiibi yidhi. Muddo haddaan joognay oon halkii joogno oo shaqada uu tago oo xilliga shaqada uu gelayo aan aqaano, xilligu kasoo baxayo aan ku idhahdo, "Shaqadii ma kasoo baxday?" "Haa, halkaasaan taaganahay, shaqada agtiisa kaalaya qaad." Oo uu soo qaado, laakiin aanan waxba dareensiino, ilaalo dheeraada aan saaray, gurigiina aan kasoo guurno, aad aan uga soo fogaanay xaafadii.
Ninkuu soo rartayba.
Waan soo raray, lasoo qaxay. Ayaa waxa dhacday oon muddo joogno, ilmo afraad noo dhashay oo ilmihii afraad aan haysano, aan isleeyahay tii iyo gurigii iyo aagii kasoo fogaatay. Dee nin qurux badanoo reerkiisa haysta oo reerkiisa dhaqanayo oo reerkiisa qashinka kasii dejinayo markuu sii degayo, oo usoo adeegayo markuu soo gelayo, oo caruurta kaxaynayo oo caruurta keenayo, xaaskiisa marba dhinac u wadwato, haddaanu xitaa waxba eegin, dumarku iyagaa soo raadsanaya.
Haye, dumarku iyaga hablaha raadsada, soo maha, Faaduma?
Iyagaa soo raadsanaya, haa.
Okay, raggu ma raadsadaan. Maasha Allah, alxamdulilah. Hadday isku qartaan iyagi isku waa gartay.
Haa, mid meelahaas uu u iljabiso, isaguna uu u jawaabo la waayi maaye, midbaa meelaha u istaagtay. Cabdiqaadir oo markii meelaha u istaagtay midi ayaa waxa dhacday, anigu asxaab malihi oo saaxiib malihi oo isagaa ii saaxiiba, isaga iyo caruurteeda ii saaxiibo. Waxaan ahay danteed ku filan, caruurteeda iyo gurigeeda iyo ninkeedaasunbaa ku filan. Meeshii haddaan 2 sanoo dambe deganahay, gurigii dambe 2 sanoo dambe deganahay, ayaan maalin buu baxay, daaqadan kasii eegay intuu gaariga fuulayay. Gaarigii markuu fuulay xoogaa buu taagnaa, gabadh baa halkaasoo kale kasoo baxday, gaarigii buu ku qaaday, uu baxay.
Yaa.
Gabadh baa halkaasoo kale kasoo baxday, gaarigii buu ku qaaday, uu baxay.
Ma ninkaagii haddana?
Haa, waa ninkii aan kasoo qaxay, waa ninkii aan gurigii kasoo raray, lasoo qaxay.
Haddana gabadh kale u raacay.
Haa.
Haye.
Deetana waxaan sameeyey, gurigii baan orod kaga soo degay, ilmihii yaraayo guriga ii jiifay baan soo qaatay, busto yaroo huwanaa baan saa ugu soo duubay, gaadhigii baan orod ku koray, gaadhigaygii waan daba dhigay, gaadhigoodii waan daba dhigay, waan daba dhigay, waan daba dhigay, waan daba dhigay. Meel buu istaagay baakino meherado agteeda, meheradiiba xoogaa taagnaa, meheradihii waan daba taaganho, gaadhigii baan meel ka yara durugsanoo baakinkaan taagay. Waxaan doonayaa, ma rabo anigu ninkayga, waxaan rabaa naagtan uu sito inaan arko, waa tuma.
Haye, markaa su-aashan ku weydiiyey, ilmaha yara sideedana waa imse bilood buu jiraa?
2 sano jira.
Bal carruurtii yaralisa loo dhibay ka warrama, dhaxantiiba ilmihi yaraa soo qaadatay, nin bay daba ordaysaa.
Yaa ka mas-uula?
Adigaa ka mas-uula. Ninka maad adigu maxaa ka daba ordaysaa? Ama go-aan ka gaadh ama la joogdi, waabaad arkaysaa ninkan la gurguuraya, maxaa isagu? Haye, waxa maxaa Waad naga cadhaysiisay, ku soco.
Waaya. Waay. Idinkaa ka mas-uula kula. Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, waan baakinkaas taagay, cabaar buu gaadhigii taagnaa, naagtii buu dejiyey, uu dhaqaaqay.
Naagtii markuu dejiyey oo dhaqaaqay, saasaan u agmaray naagtii wejigeeda, waan arkay, waan gartay. Iska soo laabtay, gurigii baan kusoo laabtay, madaxaasa xanuunaya, wax kalma sameeyo garan maayo. Bildhankay degan tahay naagtan. Naagtani bildhankay naga degan tahay. Iska soo laabtay, tii horaan kasoo raray, tanna ma kasii raraya, madaxaasa afar qayboodii kale ah. Cabdulqaadir, waxaan sameeyey, waan baxay, guri kaloo kiraa baan raadiyey. Guri kaloo kiraa baan raadiyey. Xaafadii aan deganayn iyo xaafadan labadan daamood maahay, daantii kale ayaan kasoo raadiyey guri kiraa. Guriga kirada ahaa baan soo helay, depositigii baan soo shubay, kiradii baan soo shubay. Waxaan ku idhi alaab baan rabaa inaan iibsano, alaabtan way duugowday. Waayahay, alaab buu diray. Alaabtii markuu lacagtiisii baan ku dhanaa dalbanay, alaabtii baan dalbay, gurigaasaan ku dalbay. Gurigii baan soo sharaxay, sariirihii baan bedelay, madbakh cusub baan kusoo rakibay, alaab cusub baan kusoo wada rakibay, wixii baan kusoo wada hagaajiyey. Anigu isaga waxba ma weydiiyo, ma idhaahdo naag baad raacday iyo naag baad qaaday iyo naag ba halkaa. Maskaxdiisa waan ka ilaaliyaa buuqa. Waan dhaqaaqay oo waan socday, waan soconay oo gurigi waan soo sharaxay, gurigi waan soo goglay. Maalintii dambe uu ii yimi, waxaan ku uri waxaan doonayaa ina mari, ina qaad. Boorsadiisii baan saaray, boorsadii carruurtaan saaray, boorsadii baan gaadhigiisii saaray. Ina mari baan ku uri, xagaan tegaynaa? Waan ka tegaynaa gurigana, ina mari. Waan dhaqaajinay, gurigaygii oo goglan baanu tagnay. Gurigaygii oo goglan markaan tagnay, waxaan ku uri gurigan aan soo kiraysanay, taasna kontaraagiisii waan xidhay, alaabtiinu ka guraynaa, berri baynu ku noqonaynaa. Qolada baabuurta alaabta qaadan dalbay, qoladaasaa imanaysa, alaabtaas horan baan qubayn. Waaye sidaa markay tahay oon halkii joogno, Cabdiqaadir, oo halkii aan deganayn, markaanu halkii deganayn adigu qiyaas ahaan 3 sano oo dambe, wuxuu guursaday ma arag, taleefankiisa ma raadraadiyo, ma baadho. Waxaan saada madax xanuun baad kasii qaadi, laakiin waxaan ogahay inaanu naag deynin, naagnu iyadu deynin, iyaduna aanay deynin, waayo ninkan waa nin aad u qurux badan. Inantaydii xoogaa weyne way soo weynaatay, iminka dhowr iyo toban sano weeyaan. Caruurtaydu markaa waxa weeyaan shan caruura. Halkaa hadday marayso xaaladdu isku fiican hoon ladanahay, barwaaqo ku jirno, ayaa maalin waxaa laga soo sheegay tii dambe ee uu gaadhiga ku qaadi jiray inuu la joogo, gurigeedii joogo. Gurigeedii buu joogaa, haa. Gabadhii baan kaxaystay, weerar baan ku qaaday. Weerar baan ku qaaday naagtii baan guriga ugu tegey, albaabkii baan garaacnay, waana laka furay, waan galnay. Halkanay u gogoshay, fadhiguu ku fadhiyaa, gogol yar baa u agtaala, fadhiga u sita, filim baa la daawanayaa, ilmo yar bay haysataayo, ilmaha albaabka naga furay, ilmuhu qolkiisuu geemka ku ciyaarayaa, laabta laabta la isugu hayaa, macmacaan baa hor yaala, TV baa u baxaya, jawi kalaa lagu jira.
Waa ninkaagii?
Waa ninkayga. Waxaa dhacday bud yar baan markaa hoosta soo gashaday. Isagii mar allaale markuu arkay weligeedii isagoo anoo xanaaqsanoo sidan u xanaaqsanoo dagaalamaya muu arag, halkaasuu kale u booday. Nin dee wax lagu qabtay, nin wax lagu qabtay buu noqday, halkaasuu kale u booday. Budkii baan qaato, naagtii gabadhiidiina iigu tagtay, naagtii meel kasta jebinay, isagii albaabkuu ka booday, gurigii baan iska nimi. Gurigii buu yimi, because imise guri baan kasoo qaxay isaga sababtiisa. Intaasoo guri baan sababtiisa uga soo qaxay. Waxaan dhacday hadday halkaa marayso oo naagtii aan dilay oo aan kasoo kaxeeyey oo uu guriga yimi, wuxuu yidhi naagtaas waan daynayaa, mar dambe u tegi maayo. Iyada ay khasabtay, iyada ay igu tiri khasab igula sheekayso.
Iyada ay jiidatay, anigu nin naagaha la sheekaysta maan ahayn. Waxa weeye noloshiinii baa la quuri waayey. Qolo kuusoo sheegeen xaasidiin bay ahaayeen, isku keendiraan bay rabeen, caruurteenu inay inaga burburtay rabaan. Markaa waxay samaysaa shaydaanka inaga naaro, gurigeena iska dhaqano, naagtaasna waan balogaraynaya, mar dambena ku noqon maayo.
Muxuu kuuriyada qasabtay?
Iyadaa ay khasabtay buu yiri.
Ya, oo ragga qaar baa qasab lagu haystaa miya? Free Faarax. Haye, soo berina la qasbi maayo marka.
Iyadaa ay khasabtay buu yiri. Cabdulqaadir ow, maxaa ninka u dil weyday bay kuleeyahay. Ninkaygii weye, uma quuro inaan dilo ninka, haddaan iska dilo yaa nin ii noqonaya?
Free.
Isaga uma quuro, naagtay khasabtay baa soo dilay. Deedna waxaa dhacday halkii haddaan joogno uu yiri naagta waan joojinayaa, xaalad dambe kuli maayo, naag dambe la sheekaysan maayo, mar dambe gurigeena ka bixi maayo, shaqadaan tegaya, shaqada iyo guriga iyo masaajidka waxba iiga dhexayn maayaan. Oo aan ku yidhi haye. Ayaa maalintii dambe waxa dhacday, wuxuu igu yiri maanta masaajidka subcis baa ku jira. Maanta masaajidka subcis baa ka jira, qur-aan akhris baa ka jira, qur-aan akhriskaasaan tegaya, waan kusoo daahaya, ma ii fasaxday? Waa markaa muddaa kasoo wareegtay naagtii, muddu wadada toosan marayo, naagtii faraha ka qaadayo, waxa weeyaan tusay inuu lambarkeedii meel kasta ka balowgareeyo, inuu la hadlay, horteeda kula hadlay, ku yiri reerkayga amaan iisii, mar dambe ahayd khasbi walaa iska keydaa ku yiri.
Haye.
Mudduu wadada wiil hagaagsana tooska yahay wuu iga hayst. Waxaa dhacday maalintii dambe wuxuu igu yiri qur-aan akhris baa jira, qur-aan akhriska ma ii fasaxday, ma tagaa? Dee qofku yiri khayr baan soo shaqaysanayaa, uma diidi kartid.
Been maaha.
Ilaa adigu maad dhalin. Waayo baan ku uri walaalo, orodka akhriska aad. Cabdilqaadir, aniga ninkayga qur-aan akhris buu ku maqanya, laakiin xaguu ku maqanya idila tahay?
Haye, dee qur-aan buu soo akhriyaya.
Qur-aan akhris buu aniga igu maqan yahay. Uu ii yimi, alla maasha Allah, qur-aankii ma soo akhrisay? Imse jis baa soo akhriseen? Waxaan soo akhriyey waaban xiiqsanahay, horta dhuuntahay xanuunaysa, biyo ii keen. Biyo qabow baan u keenay, biyihii buu cabay. Cashaan usoo dhigay, cashadii buu cunay. Markaas wuxuu leeyahay madaxaas ay xanuun maanta oo dhan saan qur-aan iyo awooda u hayay, bal madaxa ii masaajee. Madaxaan u masaajeeyey, halkan iyo halkan u masaajeeyey, madaxaan saa ugu riixriixay, madaxaan u riixriixay. Waa ajar buu soo shaqaystay, qur-aan buu soo akhristay, ilaa ajarka qur-aankii aad caawa soo akhrisana gaarsii. Cabdilqaadir uu iska seexay. Haddii uu seexday oo uu guriga joogo oo aan cashaysiiyo, telefoon yara caataa kala qabanay oo iska seexday, iska jiifo, sanqada ka ilaalinayoon caruurta leeyahay, haddii qaar soo kaceen, caruur aamusa aayar, sanqadha aabihiin baa hurda, maanta oo dhan boqol soo akrinay, masaajidkii buu iminka ka yimi. Ayaa waxa dhacday, waxa laga soo diray sawiro. Ninkaniba masaajidka wuu u tegay qur-aan akhriska, qur-aan akhris uma tegina, meher buu u tegay.
Yaa.
Masaajidkaba wuxuu u tegay meher. Halkan uu kusoo daalay, kusoo xiiqay, wadnuhu kusoo dhacayna, gaaluu soo leynayay gaalo ee muu qur-aan akhrisku muu maqnay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ninkii qur-aan baan soo akhrisanaya, masaajidka meherkiisa ka dhacayba. Gabdhow, ninkiina gurigu ku hurdaa, wixiina waad ogaatay, maxaad samayn lahaydeen haddaba idinku? Ninkii gurigu hurdaa, sariirtiibu saa u kala baxsan yahay, meherkii baa masaajidka ka soo dhacay, maxaa ku samayn lahaydeen? Albiya kuliya, altibiya, albacmadoobiya, iskasaariya, bal maxaa samayn lahaydeen? Ilaa ninkan labada jeerna aad la soo guurtay. Weligaa haddaad aragto qofku inuu daba socdo gabadh, ama ugu samir ama ka sabir, ku soco.
Ninkuba gaaluu soo leynayay. Maninkan caaq oo dhan madaxa u masaajeynayay, maninkan biyaha qaboosiyey, maninkan cashada siiyey, maninkan sanqadha ka ilaalinayay. Ciil badana Cabdiqaadirow, madbaxaan galay. Waxaa tiri maxaad raadsataa, maxaad la dhacdaa, maxaad ku dhufataa, maxaad ku samaysaa? Waan warwareegay, boorsadiisii baan soo qaaday, maryihii baan ugu ururiyey, kabihiisii oo dhan baan ku ururiyey, Ilaa kuwii uu xidhnaa ee uu markaa iska bixiyey ee uu suray tabakaanka ayaan ka soo saaray, boorsadii baan ku ururiyey. Wuu jiifaa isagu intaa. Marba agtiisaan saasaan u dul istaagaa, markaasa waxaa ii sawiran isagoo gaalo laynaya. Dharkiisii waan wada ururiyey, ma ilaa cadaygiisii, kabihiisii, xitaa kabihii, xitaa dacaskii isaga uu lahaa ee suuliga ku geli jiray bac baan ku riday. Inta uu xidhan yahay macawistaa yara keliyaatee uu xidhan yahay maahe, shay guriga uma yaalo shay.
Uu hurdaa isaguna.
Uu hurdaa.
Marka intaad alaabta uran saas la sheekaysanaysaa, waxba kuu sawiran, maxaa kuu sawiran, maxaad leedahay?
Mar allaale saa u agmarayaba, saa markaan u agmaraya, saa u eegaba, tolaayo tolaa, iminka nin soo daalay oo soo rafaaday oo soo sila oo caawa dhan gaala layidhi halkan kuu jifo, waxa ii sawiran isagoo mid baasoo xalimo kuusaa dhigaha haya baa ii sawiran. Alaabtiisii haddaan wada ururiyey oo qaybna boorso ku guray, wixii boorsada qaadi weydana bacdii qashinkay madoobeyd ku guray, ayaan waxaan geeyey banaanka halkan, weliba maaha dee baakinka iyo halkan sokeyo, halka highwayga ee meesha caaga weyn ee qashinku yaalaan qashinka ag dhigay. Caagii qashinka markaan ag dhigay baan isiri, maxaa samaysaa haddaba? Isaga qaar intaa soo qaado ma ku kicisaa? Markaasaan idhi, may, ha ku kicin, qaare u kaadi. Cabdilqaadir oo fadhigaan fadhiistay, waxaan siri u feker, madaxaasu saas uu qaylinayaa. Fadhigii baan seexday, fadhigii baan ku gamcay. Gabadhaydii xanaaqsanayd ee alaabtiisii ninkan banaanka u saartay ee ka fikeraysay isaga waxay ku samayn lahayd, fadhigii baan ku gamcay. Fadhigii baan ku gamcay. Fadhigii markaan ku gamcay ayaa waxa dhacday, aan aroortii markii waagu baryey uunbaan isagoo soo kacay, suuliga kasoo baxay oo idul taagan baan arkay. Saa markaan u eegay inuu idul taagan yahay, wuxuu i weydiinayaa marka dharkiisii uu ku bixi lahaa ee shaqada ku tegi lahaa. Cadaygiisii buu i weydiinayaa suuliga yaale. Markaasaan intaan qaaday oon albaabkii furay oo aan soo dhaafay oo aan guriga soo galay, soo galay madbaha oon malaas qaatay ayaan ku dhuftay halkaa dhakada kaga dhuftay. Markaa saa uu booday baan ku uri, tag naagtaad xalay u tagtay ee gaalada la soo leynaysay ee taleefonka ka qabatay ee sidan ahayd ee gaabnayd ee foosha xumeyd cune, orod banaanka albaabkii kaga baxay. Ilaa albaabkiina waanu furay, waa sidii lagu dhalay, macawistii keliya atuu xidhan yahay.
Uu qaawan yahay.
Uu qaawan yahay, barafka dhacaya, qabowga da-ayana Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Saa markuu u baxay albaabkiina ka xidhay, saasuu gariiraya, karkarkarnaa, iga furnaa walaal, iga furnaa, aan wada hadalna, maryahayga isii. Maryihiisii xaggee? Meesha qashinka yaal. War caaga weyne qashinka ka qaado, waa kuwa ku yaale. Hadduu tegey saaka 5tii subaxnimo, baabuurtii qashinka guraysay baa qaaday.
Marihiisiiba.
Maryihiisii baabuurtii 5tii subaxnimo qashinka qaadaysay ayaa dallacday. Kaba ma xidhna, xitaa dacas ma xidhna, garan ma xidhna, shoorti ma xidhna, macaws keliya ugu dhex jira. Qab waxa daaya kii Ilaahay ah, saasuu gowsaas kula dhacaya.
Yaa oo free Faarax samurda ka dhiga, free Faarax. Hablo way faraxsan yihiin markaasoo kale, nin baa la dilay hadday maqlaan, farxadooda waa egsay qoslayaan ee gowsaha ka qoslayaan. Amran iyo Najme iyo Iqra iyo dhammaantood way qoslayaan. Ku soco.
Cabdiqaadirow, albaabkii buu taagan yahay, muraayadii buu soo garaacayaa. Alaabtiisiina soo waa, gurigiina shay uma yaalo. Part two iyo berri hadaaya maxaa dhici doona? Ninkaa ma soo xireyn doonaa, masaasuu ku tegi doonaa? Xaggay xaaladda ku biishuma doontaa? Waa inoo iyo berri iyo xilligan oo kale.
Hadduu Ilaahay idhaahdo, sheekadan guys waa sheeko adag oo maalintii aan ugu talagalnay oo xilligan aan soo gelayno insha Allah. Sheekadan waxaa waaye sheekadii sheekooyinka eritay. Ma soo xarayn leydeen ninka Royal oo banaanka taagan? Ma soo xarayn leydeen? Kaba soo qaado Royal baa banaanka taagan, qofka kurka qaawan waa Royal, macmuusta xidhan. Ma iga furi leydeen albaabka? Yaa tada kale waxaad noo soo qortaan waqtigan waqti fiican miya oo lifeka u baahantihiin in maalintii hal sheeko 30 daqiiqa laydin soo geliyo, mise habeenkii lee u baahantihiin? Haddii maalintii xilligan aad u baahantihiin, noo soo sheega waqtiga. Haddaad rabtaan maalintii xilligan bedelno ama 30 daqiiqo kale hore usoo dhigno ama gadaal, noo soo sheega insha Allah.
Waa inoo caawo iyo Yaasir. Waktiga soo wada qora, commentiga hoose soo qora, insha Allah. Aad baa idin salaamaya.